Gudoomiyaha boodhiga Bangiga Shabeelle ayaa ka hadlay shirweynaha saamileyda Bangiga Shabeelle oo ka dhacaya madasha kulamada ee Qaryaandhoodaan. Mu'tamarka 16aad ee Markiska Tawxiid oo ka furmay magaalada Kampala ee dalka Uganda. Hay-adda maareynta masiibooyinka Soomaaliya ayaa maamulka gobolka Banaadir ku wareejisay shixnad gargaar ah oo dhan 3800 oo tan. Runti waxaana wanaagsan idin ahaantiiba, kuna soo dhawaada saacadda warka duhurnimo. Haddii aan ku bilaabo, guddoomiyaha boodhiga Bangiga Shabeelle ayaa ka hadlay kulanka saamileyda Bangiga Shabeelle oo ka dhacaya madasha kulamada ee Qaryaandhoodaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo bishu ay tahay December 24, 2023-ka, waxaa halkan hoolka Qaryaandhoodaan ka dhacay shirkii General Assemblyga ama saamileyda guud ee Bangiga Shabeelle. Waxaa maanta halkan ka dhacay shirkii guud ee saamileyda Bangiga Shabeelle ee sanadlaha ahaa. Markaa shirkaa isaga ah waa shir sharciyan ama ordinary meetingii ah oo kii caadiga ahaa ee sanadlaha ahaa. Waxaana ka soo qayb galay shareholderadii wixii suuragal ahaa, 68% baa ka soo qayb gashay. 68%-daasi maanta waxay ka doodeen ajendayaal kala duwan oo badan oo ay ka mid yihiin annual reportigii ama warbixintii sanadka lasoo dhaafay 2015-ka taariikhda Etoobiya ama 2022-ka markii laga soo bilaabo July 1 ilaa iyo 2023-ka bisha June 30-keeda. Marka annual reportigaasi wuxuu ahaa mid, maxaan ku rahday, gebagabadiisii iyo qaabkii uu ahaa uu boardka soo jeediyey buu ahaa ama boardka bankiga uu soo jeediyey. Qodobkii labaadna waxa uu ahaa external audit report buu ahaa. Kambaniyadan ama bangiyada privateka ah waxaa qasaba inay ka shaqeeyaan, ay galaan hanti dhowro chartered ahoo, maxaan ku rahday, qualified ah oo waddanka ka diiwaan gashan. Shirkada noocaasa in loo hire gareeyo ama loo shaqaaleeyo si ay financial transactionskoodii iyo operationkooda oo dhanba u baadhaan, inuu wax dhibihi ayna ka jirin, inuu shuruucda waafaqsan yahay, inaan wax embezzlement iyo boob una ka jirin, inay xaqiijiyaan baa loo, maxaan ku dhahday, hire gareeyaa. Shirkadaana waxaa hire garaynaysaa National Bankiga hire gareeya oo dooranaya marka u dambayso, approve garaynaya markii kambaniyada la tartansiiyo ee bankigu tartansiiyo, kuwa u dambeeya iyagaa marka hire gareeya. Marka taas shirkadaasina waxay soo jeedisay auditkuna reportigeedii sanadkay soo jeedisay. Reportigaana waxaa ansixiyey labadii reportiba saamilada guud baa ansixisay. Sidoo kale waxaa la doortay oo la magacaabay audit cusub ama external audit cusub, shirkada baa la magacaabay. Sababta loo waxayna waxa weeyaan kii hore oo 3 sano soo shaqaynaya waqtigiisii dhammaaday. Markii tartan la soo geliyey kadib baa waxaa dhacday in mid uu ku guulaystay, midkiina maanta ay ansixiyeen saamileyda guud. Kaana waxaa loo gudbin doonaa bangiga qaranka, loo gudbin doonaa ama National Bankiga, isagaa soo ansixin doonaa. Kadib uu deedna shaqadiisa baadhitaanka iyo dabagalka uu bilaabi doonaa bangiga. Waxaa kaloo jiray iyadana in ajendayaasha ay ka mid ahaayeen shareholdero cusub ama saamiley cusub oo bangiga uu leeyahay oo ka iibsatay sheerar in la ansixiyo oo ay saamileyda guud ee meesha joogta ay ansixiso. Taas ayaa ka mid ahayd. Ilaa 660 shareholder oo ku soo biiray sanadka gudihiisa bangiga ayaa la ansixiyey. Waxaa kaloo jiray share transfers ay dad dhexdooda ku sameeyeen, ilaa 13 ah saamiley ah ama shareholder ah oo isu wareejiyey sheerar isu wareejiyey baa iyadana la ansixiyey. Ilaa 17 shareholder oo iyaguna ku darsaday sheerar cusub gatay markii hore iyagoo sheerar lahaa baa ka mid ah wixii la ansixiyey. Sidoo kale waxaa la magacaabay, maadaama uu boardka bangigu uu 3 sano shaqaynayo oo sharcigu yahay inuu shaqeeyo, 2 sana waa uu soo dhammaystay, sanadkii u dambeeyey baa la galayaa. Waxaa marka qaanuunka waddanku dhigayaa sanadka u dambeeya markii la bilaabayo in la magacaabo oo saamileyda guudi ay doortaan guddi la yidhaah guddida xulidda iyo dooransiinta boardka soo socda, board of directorska soo socda ama guddida sare ee hagi doonta bangiga 3da sane ee soo socota.
Markii sanadkan aan gallay laga reebo, hadda waa in lasii doortaa. Markaa guddidaasaa la doorto oo la yidhaahdo Nomination and Election Committee la yidhaahdo ayaa la doortay. Markaas kuwaasi waxay noqdeen markaas kuwa hadda waxaa lagu jiraa tiradoodii baa lagu jiraa. Nidaamka sharciga wuxuu sheegayaa 10 in lasoo sharaxo, deedna shanta ugu cod badan in markaa loo qaato guddida dooransiinta soo socota xilliga 2024-ka markii uu boardkan wakhtigiisu dhammaado. Marka xulitaanka iyo jeergaraynta shirka ayay geli doonaan markaa iyada qoladaasi. Waxaa kaloo ajendayaasha ka mid ahaa bangiyada cusub ee waddanku badanaa waxay ku shaqaynayaan loss bay ku shaqaynayaan iyagu iyo khasaare ay ku shaqaynayaan. Laakiin Bangiga Shabeelle isagoo curdan oo hadda establishment stage ku sugan haba yaraadee, laakiin waxa uu sameeyey profit ilaa 33 milyan ah ama faa'iide intaa ayuu keenay. Kadibna waxaa la go'aamiyey, shareholdersku ay go'aamiyeen lacagta in bangiga dib loogu celiyo oo uu ku shaqeeyo, nin walba sheerkiisa un ay u gasho, taasaa la go'aamiyey. Marka ajendayaasha ugu muhiimsanaa ee lagaga dooday kalfadhigan saamileyda guud ee Bangiga Shabeelle kuwaas ayaa ka mid ahaa. Bangiguna waxa weeyaan waa bangi deegaanka Soomaalida uu leeyahay. Aan rajaynaynana transactionska ama dhacdooyinka maaliyadeed ee guud ee deegaankaba inuu isagu ka fargareeyo, inuu u noqdo maalgelin iyo meesha ay maal ka helayaan iyo finance ay ka helayaan inuu noqdo. Waana cidda keliya ee markuu microfinance ahaa bulshadeenna lasoo maxaan ku rahday dhiilgaraynaysay ee soo maalgelinaysay buu ahaa. Dad badan oo masaakiin oo tabar yar baa kusoo faa'iiday oo kusoo maxaan ku koray oo carruurada kusoo korsaday lacagihii la siiyey ama 10-ka sane ee tagtay ama 12-ka sane ee tagtay uu lasoo dhaqmayey. Marka waxaan leenahay haddana maadaama uu bangi isu bedelay, deegaanka Soomaalida shacabkiisa waxaan filaynaa inuu noqdo midka ku fillaan doona ama hard currency ama lacagta qalaad ay ka heli doonaan, investmentiya waaweyn ay ka heli doonaan.
Hay-adda maareynta musiibooyinka Soomaaliya ayaa maamulka gobolka Banaadir ku wareejisay shixnad gargaar ah oo dhan 3800 oo tan oo u dhiganta 150,000 oo qoys oo ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda, taasi oo ay saameeyeen fatahaaduhu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku soo dhoweynayaa halkan guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir iyo agaasimaha guud ee gobolka Banaadir arrimaha gargaarka ee maareynta masiibooyinka, agaasime Sahra oo SODMA u qaabilsan arrimaha gargaarka. Waxaan mudane guddoomiye rabnaa inaan kuu sheegno inaan idiin hayno raashin gaaraya ilaa iyo 3800 oo tan, kaasoo runtii u dhigmo ilaa iyo 150,000 oo qoys. Waxaan rabnaa, gobolka Banaadir culeys weyn ayaa ka jiro. Waan ognahay inay gobolka Banaadir dad badan kusoo barakaceen, kuwaasoo gobollada ka soo barakacay, kuwaasoo ay soo qixisay ilniinadu oo ay saamaysay ilniinadii iyo fatahadii ay saameeyeen, iyadoo markii horantoodba dad dhibaatoon ay joogaan. Mudane guddoomiye, waxaan idinkaga dambaynaa dadka gobolka Banaadir ee wax la siinayo ee nugul ee u baahan inay idinku soo qortaan, soo diyaarisaan. Hay'adda SODMA waxay idinkala shaqayn doontaa inay idinku kormeerto oo ay dadkaasi in wixii loogu talagalay la gaarsiiyey ay daba socoto. Waxaan aad iyo aad idinkugula dardaarmaynaa in dadkaasi si cadaalada wax loo gaarsiiyo, in laga ilaalisho inay xoolahaasi ummadda ay soo sadaqaysatay sidii loogu talagalay ay u gaaraan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, soo dhawaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad u sugnaatay. Waxaan rabaa inaan halkan aan maxaa la yidhaahdaa anoo ka guddoomayo guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka Maxamuud Macalin, agaasimaha guud ee gargaarka musiibooyinka gobolka Banaadir agaasima Zahra. Waxaa farxad inoo ah maanta inaan gojoog ka ahano xarunta maxaa la yidhaahdaa naqshadeynta ama qaybinta gargaarka loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka guddoonnay hay-adda maareynta musiibooyinka guddoomiyaheeda Maxamuud Macalin raashin gaaraya 3800 oo tan oo dhiganta 150,000 oo qoys dadka ku nool gobolka Banaadir loogu talagalay. Allah subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa ammaanadaas annagana loo dhiibay oo dusha naga saaran inuu Ilaahay na waafajiyo meeshii mudneed. Waad dareemi kartiin waqtiga lagu jiro iyo xaaladaha dalka ka jiro iyo ilinada lasoo maray iyo maxaa la yidhahda barkacaasha faraha badan ee ku nool caasimadda dalka. Mudana gudoomiye, waxaan kaa ballan qaadi doonaa insha Allah inaan dadkii maxaa la yidhahda mudnaa inuu Ilaahayna waafajiyo inaan gaarsiino, annagana ceebtan Ilaahay ku asturo. Waxaan ummadda Soomaliya ugu baaqayaa insha Allah nin walba oo gargaarkan gaaro In waxa loo siiyey ay tahay inuu isticmaalo, gurigiisna uu ku isticmaalo. Waxaan rajayn doonaa insha Allah inay ka cagnaa doonto suuqyada. Waxaan codsanaa suuqyada inay ka cagnaadaan, dadka la siiyey raashinkan ay isticmaalaan, maxaa yeelay meesha ku soo wareegnay waxaan aragnay raashin tayo leh oo qamadi ay ku jiro, uu ku jiro maxaa la yidhaahdaa timirta ay ku jirto iyo waxyaalo badan. Inahaas waxa dad ayaa soo baxsada oo muxsiniin ah oo la mid ah muwaadiniin oo ku nool dalalkooda. Waxay u soo baxsan waxay tahay in ay soo gaarsiiyaan dadka Soomaali dhibaataysan arrinkan. Waxa aan rabnaa inaan ka baxno arrinkaas, annagana aan maxaa la yidhaahdaa waddankeena uu gaaro waqtigiisa hodanka ah.
Mu'tamarka 16aad ee Markis Tawxiid ayaa ka furmay magaalada Kampala ee dalka Uganda.
Mahadsan yihiin safarka ay soo galeen ayagoo mashquul ah na ajiibay. Wax kale ma ah, waxa weeye inayna baraarujiyaan, naftoodana xasuusiyaan, annagana xasuusiyaan. Marka culummadu aad bay u mahadsan yihiin.
Buug fiican buu qoray, sidee buu islaamku ugu faafay dalka Uganda si guud 1800 iyo waxa la dhahdaa 44-kii meelahaas, boqorkii Cumaan iyo haystay Zanzibar baa kabaakihii ama boqorkii dalka Uganda oo Sunna Second la odhan jiray ayay xidhiidh yeesheen. Ninkaasaana ugu horreeyey, walilahi alxamdu, iyo isfahanka maaratay boqorkaas. Markaasaa waxaa la dhahdaa islaamkii uu u soo diray rag doora oo maaratay ku faafiyey islaamka dalka Uganda.
Laakiin waxaan anu ka hadlayaa maxaa loo qabtaa mu'tamaraadka? Maxaa mu'tamaraadka loo qabtaa sanad walba? Maxaa nadwooyinka loo qabtaa? Maxaa laga faa'iidayaa? Waa su'aal in isweydiinno u baahante. Markaynu fahanno oo isweydiinno maqsuudka looga jeeda muxuu yahay, jawaabtu waxa weeye nadawaadka iyo mu'tamaraadku waxaa looga jeedaa in dadka culimmadu inay waajibka saaran ee diimeed inay gutaan. Dadka marka muxaadaro loo jeediyo waajib diiniya baa la gudanayaa oo dadka shareecadii baa loo faahfaahinaya.
Hadalkaygu waa in yaroo kooban, marka waxaan jecelay inuu wax ka yaro idhaahdo cunwaan almu'tamar. Cunwaan almu'tamarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan saaran dhabarkayga wuxuu leey: ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Aayaddani waa aayad cajiiba. Nebigu sala allahu calayhi wasalam markay ku soo degtay aayaddani, dad baa ku muslimay ay ka mid yihiin Cuthmaan bin Madcuun iyo dad kale. Culamaa'i taariikh waxay yidhaahdaan ninkii ugu horreeyey mambar la fuulay aayaddan oo dadka ku qurubixiye uu akhriyey wuxuu ahaa amiir almu'miniin ninkii la odhan jiray Cumar bin Cabdilcasiis radia allahu canhu.
Ugu dambeyn waxaa isna dhankiisa ka hadlay sihayaa safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda, Cabdilatiif Maxamuud Cali.
Waxaa sharaf weyn ii ah runtii inaan ka soo qayb galo kulan weynahan barakaysan ee culimmadii Soomaaliyeed loogu yeeray ee halkan Markiis Tawxiid loogu yeeray. Waxaana runtii alla dibadii mahad leh culummada maamusha ee markaskan weyn ee dalkan Uganda caanka ka ah ee salka u ahaa dacwada Islaamka. Hadda aan u jeedno mu'tamarkii 16aad inuu yahay ee lagu qabto halka. Nolosha hadda dadka inta badan qafladan iskaga jirnaa, warba lama hayo, laakiin ugu yaraan sanadkiiba hal mar haddii qofku hadduu dareemo in wax yaroo uskag iyo jirkiisu yahay, wuxuu ku cararaa inuu ismayro.
Daawadan intaasi waxaa ku eg saacadda warka duhurnimo. Warkan dhigiisa amaana Allah.